War degdega, saaxiibaya, beesha Habargidir ayaa muddo 24 sac keliya waxa ay u qabatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xalay Muqdisho ay ku dhex dagaalameen ciidamo daacad u ah Xasan iyo sidoo kale ciidamo u dhashay beesha Murusade oo difaacanaya dhulkooda, hadda waxaa la leeyahay ciidankii beesha Habargidir ayaa weerari kara madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay. Indhacadde iyo sidoo kale saraakiil kale oo caraysan islamarkaasina gadood xoogan muujinaya ayaa la tilmaamayaa inay u dhaarteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo dhinaca kalena Xasan uu yidhi ha lagu daydo Saadiq markii mucaaradka uu ahaa, Saadiqna uu iska casilayay xilkaa, Farmaajona uu ku lahaa kusoo laabo waddada sharciga, ayaa hadda ugu dambeyn safkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay. Tareenkii ayuu ka degay Xasan darawalka uu ka ahaa oo soo dhaqaaqay May sanadkii 2022-kii, haddana ku dhow tareenkaasi in shidaal la'aan uu u joogsado sabab la xiriirta in muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabagabo uu marayo. Muddo 8 cisho keliya Xasan ay uga hartay sii joogitaanka xukunka ama talada dalka. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saadiq John waxa uu u hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay talada inaysan isaga ku aruursanayn, Soomaali oo dhanna isaga keligii uusan maamuli karin, taladeedana uusan goyn karin, laakiin talada lala leeyahay waxa uu ka caraysan yahay Saadiq sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ula dhaqmayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la leeyahay sidii Lafta Gareen ayaa loo bixinayaa. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug ayaa dhinaca kale maanta banaanka usoo baxay, waxaana xusid mudan in laba dikreeto oo magacaabisa lagu soo saaray taliyaha booliiska Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa nin sargaala halkaas u magacaawday, Qoorqoor ayaa isagana soo saaray warqad kale oo magacaabisa oo isla shaksigii la magacaabay booskiisii shaksi kale la geeyey. Waan soo qaadan doonaa, waana idinla wadaagaynaa. Sambaloolshe, taliyihii hore ee Nisana, waxa uu soo dhoweeyey Saadiq John inuu kusoo biiro dhanka iyo mucaaradka, lana safto Qoorqoor, difaacana dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa. Waxa uuna yidhi eyga haddii uu ku qaniino waxa uu ku moodaa in uu markaasi kaa adag yahay, laakiin waxa uu yidhi miciyo ayaa leeyihiin saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la joogay, haddana waa ay kasoo goosanayaan buu yidhi, maalin walba waa ay qaniinayaan. Isaga ayaana ka mid oo safka Xasan ka soo baxay, dhanka mucaaradkana ku biiray. Soo dhawo, qodobadaas ayaa isla falaqayn doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa khilaaf culus oo u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa banaanka usoo baxay maanta, iyadoo laga war helay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Qoorqoor oo ishaya, dagaalkoodana uu ka soconayo baraha bulshada ee internetka. Galmudug iyo Villa Soomaaliya waa ay kala fogaadeen, waxaana la sheegayaa in Qoorqoor loo bixinayo si lamida sidii dabada looga galay oo kale hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo inta ciidamo lagu kor abaabulay kadibna lagu geeyey magaalada Baydhaba, halkaas oo dagaal la-aan uu isaga baxay ama uu isaga cararay, isaga uu iska casilay xilkii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan sii kala fogaaday kadib tallaabo maanta uu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabis sameeyey. Dabcan Qoorqoor oo wareegto soo saaray ayaa waxa uu buriyey magacaabistii Korneel Maxamed Daahir oo ay dowladda dhexe dhowaan u magacowday taliyaha booliiska Galmudug, isaga oo xilkaasi ku soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday ee gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Maalin, sida ku cad wareegtada ka soo baxday Qoorqoor xafiiskiisa. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu iclaamiyey dagaal ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana tallaabada uu qaaday ay burinaysaa xiisada kulul ama ay abuureysaa, aan dhaho, xiisada kulul markaasi ee dhex mari karta labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay bedeshay inta badan taliyayaashii ka howlgelaya deegaanada Galmudug, iyada oo magacowday saraakiil cusub, taas oo hadda keentay in Qoorqoor ka biyo diido soona magacaabo saraakiil kale oo dhankiisa ka socota. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan magacaabista uu sameeyey Qoorqoor, iyadoo arrintan ay durbaba dhalisay hadalhayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada ee internetka. Dhowaanahanba waxaa hore markaasi ama dhabahan waxaa horey markaasi u qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka biyo diiday qorshaha dowladda, waxaase ugu dambeyn dhacday in meesha laga saaro kadibna lala wareego maamulka, inkastoo ilaa iyo hadda uu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahan haatan kasoo cusboonaaday Galmudug ayaa salka ku haya doorashada maamulkaas, wuxuuna khilaafkan bilow u yahay mawjado siyaasadeed oo maalmahan socda, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Khilaafkan dhinaca kale waxa uu banaanka usoo saaray xiisad markaasi u dhexeysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Saadiq John waxaa la socotaan in safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddaba qayb ka ahaa, sidoo kalena tareenka uu saarnaa. Waxa uu qoraal uu soo saaray Saadiq John ku yidhi: "Wallee Duq Xasano, tala adduun taada uun maah," oo uula jeedo mar walba talada adduun adigu iskama lihid, haddii maanta taladaada la qaatayna beri taladaada lama qaadanayo ee talada kale ee dhinac taal ayaa la qaadanaya. Waxa uu yidhi marka suurtagal maaha in mar walba lagu nacamleeyo islamarkaasina keliya lagu shaqeeyo aragtidaada iyo sidoo kale fikirkaaga. Waxa uu yidhi Soomaaliya waxa ay leedahay siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo talada dalkan kaaga horeeyay, oo siyaasadda inta aadan soo gelinba ee siyaasadda ku jiray oo hoggaan u ahaa bulshada Soomaaliyeed, dowladnimadana soo samata bixiyey, meel adagna ka keenay. Marka waxa uu yidhi meesha adiga waxaaba ka naqanaysaa caruur marka la ego siyaasiyiintii adiga kaa horeysay ee siyaasadda adiga kaa hor soo gashay. Ninkan Saadiq John la yidhaahdo waxaa xusid mudan muddooyinkii lasoo dhaafay in isaga iyo Xasan ay ahaayeen saaxiibo, laakiin hadda sida muuqata waxay ku kala tegayaan arrinta Qoorqoor iyo sidoo kale sida ay rabto Villa Soomaaliya inay u maareyso doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor iyo sidoo kale Saadiq Johnna waa laba nin oo saaxiibo ah oo dabcan aan la kala qaadi karin. Taas ayaana keenaysa Saadiq in dhankaasi u aado, isla markaasina uu la safto dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa, Qoorqoorna uu ku hayo kursiga inta uu markaasi ku hayn karo. Marka walle Duq Xasanow, talada waxa uu yidhi tala adduun maalin walba taada uun ma aha oo mar walba adiga kuma siinaysa, ayuu yidhi, talada oo mar walba adiga kuma siinaysa buu yidhi, waxa adiga aad rabtana ma helaysid. Sida ayaa u aragtaa marka nin la yidhaahdo Sanbaloolshe oo kasoo falceliya qoraalkan Saadiq uu ku qoray barihiisa gaarka ee bulshada dadka Soomaaliyeedna ee aada u falaqeynaya, ayaa waxa uu yidhi reer Mudug waxay dhahaan ey ku qaniinay haddii aadan ka aargoosan ilka la'aan buu ku moodaa, oo uu dabcan ula jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ey, haddana waxa uu rabaa inuu qaniino kuwa saaxiibadiisa ay hareerihiisa jooga ee la shaqeynaya ee xisbigiisa ku jira ee muddo markaasi ceesh wadaag ay ahaayeen. Haddii uu qaniinana waxa uu rabaa buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan ka aargoosan. Marka ilka la'aan buu moodayaa buu yidhi odayga saaxiibada ku hareereysan, laakiin maalinba qof baa ka tegaya. Sanbaloolshe ayaa ka mid ahaa dadkii ka tegey oo isaga qudhiisa qoraalkan hadda soo qoray. Saadiq John ayaana ugu dambeeyey oo hadda ee tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, kaasi oo muddo 8 cisho ah kadib u dami doona ama u joogsan doona shidaal la'aan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saxbayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in hadda Habargidir iyo Xasan Sheekh ay ka dhex tafan tahay, xalayna Murursade iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay ahayd? Nala wadaag muuqaalkan aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, sii sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed.
Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Marka waxaan rajeynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin.